Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka maanta waxaa nugu marti ah Injineer Maxamed Axmed, guddoomiyaha Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland. Maxamed Axmed, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa xubnaha sharafta leh ee Arabsiyo News ayaan ka salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dhegeystayaasha qayaha leh ee barnaamijkan waraysigaa dhegeysanaya. Ahlan wasahlan.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Kolley waxa aynu barnaamijkeenna aynu ku soo qaadan doonaa taariikhda hore ee Soomaalida, wakhtigii isticmaarkii ilaa laga soo gaadhay xilligii ay xornimada qaadatay Somaliland ilaa iyo maanta. Maxamed, bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa taariikhda hore ee Soomaalida marka laga yimaado xilligii gumaystaha.
Waa hagaag. Barnaamijkan waxa weeye magaca Soomaaliya iyo magaca Somaliland. Waxaa soo raaca magaca Faransiisku bixiyey Jabuuti. Waxa weeye magaca berigii hore intaan isticmaalku iman Africa, dowladu xor bay iska ahaayeen, ictiraaf umay baahnayn. Masalan, innaga Carabtu waxaynu odhan jirtay Berri Soomaal.
Waan gartay.
Berri Soomaal waxa weeye waa dhulkii Soomaalida. Marka Soomaalidu waxay tiraa bad iyo berri bay tiraahdaa.
Waan gartay.
Marka Berri Soomaal waa halkuu Ingiriisku ka keenay markuu waddankeena yimid. Berri Soomaal waa dhulkii Soomaalida, waa halkuu Somaliland ka keenay markuu waddankeena yimid. Innaga iyo Carabtana berri Carab baynu odhan jirno. Xidhiir ganacsi iyo xidhiir diimeed iyo wax waliba dee way naga dhexeeyeen. Marka waxa dhacday markii dambe ee Ingiriiska iyo Yurubiyanka iyo dee Talyaaniga iyo Faransiiska ay ku jireen, ay ku shireen Yurub, ay qaybsanayeen Afrika, in Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriisku midba si u maamulay dhulkii Soomaalida. Haddaynu Ingiriiska soo qaadano, Ingiriisku mustacmarad mu ahayne heshiisuu la galay dadkeennii Soomaalideed ayuu ahaayo, maxmiyad ayuu ahaa, naga ilaali. Maxaa laga ilaalinayey? Boqortooyadii ama imberatoriyadii Etoobiya oo markaa kusoo fidaysa baa laga ilaalinayay. Marka waxay noqotay British Somaliland Protectorate baa loo bixiyey. Halkaasaa magaca Somaliland ka yimid. Talyaanigu wuxuu u bixiyey Soomaaliya, wuxuu u bixiyey Italian Somalia Italiano. Magaca waxaa bixiyey boqorkii Talyaaniga 1908-dii buu magaca u bixiyey. Soomaalida qaar badan baa u haysta magacaas inuu yahay magac, ma garanaysaa, Soomaaliya.
Waan gartay.
Oo markan ay inala la murmayaan dadka reer Somaliland, waxay u haystaan magaca Soomaaliya u haystaan. Berigaasaa 1908-kii baa markaa boqorkaasi bixiyey. Markaa saasaa horta ay magacyada Soomaalidu ku bilaabmeen.
Waan gartay. Aan kaa dhex gale, inta badan markay qolyahan Soomaaliya ama maamulkan Muqdisho joogaa ay ka hadlayaan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, inagoo u daadegi doona, haddana waxay yidhaahdaan isticmaarkumaa dhulka kala qayqaybiyey, laakiin waxay ahaayeen ka hor isticmaarka dad isku jiray oo Soomaalidu waxay ahaayeen dad isku deegaana oo isku qoomiyada oo isku dhul iyo ay ka dhaxayso oo dee hal dowlad oo kale ah. Arrintaasi maxaad wax nooga iftiimin kartaa?
Horta sida runtaa dee sidan caalamku umka u fudud yahay, diyaarada iyo baabuur iyo dee wax walba laysku raacayo, 150 sano ka hor saa mu ahayn. Waxaana jiray dhulkii Soomaalidu deganayd, hadday dowlado qadiima tahay sidii Puntland iyo oo kale, iyo hadday qaar dambe tahayba, in masalan Zaylac oo kale ay dee Adal Empire la odhan jiray. Waxaa kaloo jirtay maalinka maanta magacyo kalaa jiray iyaguna, oo iyaga xaggooda waxaa jiray in ay dowladdii Cumaaniyaddu ay xukumi jirtay Muqdisho oo innagayna soo gaadhay. Marka waxaa jiray boqortooyoon iyo salaadiin xukumi jiray in gaar ah, laakiin marnaba Soomaalida meel kastay joogto lama wada xukumin.
Waan gartay.
Marnaba dowlad xukumta taariikhda lama wada hayo wada xukuntay. Innaga Cismaaniyaddii baa inoo timid oo Awdal Empire ka bacdi inoo timid. Waxaa jirtay markaa inay Berbere iyo Saylac iyo intaa xeebtaas ay xukumaysay, ilaa Herar ay xukumaysay.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu markan wixii ka dambeeyey 1900 ayay ku fakirtay inay midowdo oo magacan Soomaaliyan uu fiday, Soomaaliya uu fiday. Laakiin berigii hore waxba kama dhexayn, xidhiidh caynkaasi kama dhexayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Mawduucaygu waxa weeye, markaa waxaynu haynay, nu hadal haynay in magacii ay la baxeen saddexdii waddan loo bixiyey, ee Talyaanigu u bixiyey Soomaaliya, Ingiriiskuna Somaliland, Faransiiskuna wuxuu u bixiyey, Faransiis bisna ugu yeedho Côte France de Somalie buu yidhi. Marka Faransiiskii Somalia buu noqday, af Ingiriiskii Somaliland buu noqday, afkii Talyaaniguna wuxuu noqday Soomaaliya. Marka wax anigu haddaan ahay Somaliland oo 26kii Juun aan ku qaatay magaca Somaliland, waxaan ku qasbi kara Soomaaliya maaha inay magacaa qaataan. Jabuutina waxaan ku qasbi kara maaha inay magaca Somaliland qaataan. Magacyay lahayn, magacay Soomaalidu ku heshiisa mooyaane. 26kii Juun markaa maxaa dhacay? Waxaa dhacday inay Somaliland xornimada ka hor qaadatay Soomaaliya, inay ka hor qaadatay, inay yeelatay dowladdii ugu horreysay ee dhulka Soomaalida ay yeelato, oo wasiir, ra-iisul wasaare iyo wasiirraba ay yeelatay iyo baarlamaanba. Markii ay dabeetana ay dowlad noqdeen, 1dii Julaay ay kuwa kale dowlad noqdeen, ayay dowladdeennii Somaliland ay Xamar u duushay. Ujeeddada ay kala hayeenna waxay ahayd in la midoobo. Marka ilaa 9kii Julaay dowlad kale oo dhisan oo Soomaali oo aan ahayn tii Somaliland ka tagtay may jirin horta. Marka waxaa dhacay labadii dale markaa isku tegey ee Somaliland iyo Soomaaliya may dhicin inay si rasmiya u midoobaan, waxaan ka ahayn maalintii 1dii Julaay ay labada baarlamaan fadhiisteen ee la doortay madaxweyne si kumeel gaadha. Aadan Cadde markii la doortay uu meesha ka hadlay oo uu sheegay maanta wixii ka dambeeya inay Somaliland iyo Soomaaliya yihiin dowlad Jamhuuriyadda. Wuxuu bixiyey Somaliland iyo Soomaaliya. Muxuu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya? Maalintaa magac kale oo uu igu yeedho ayuu garan waayey. Waxaa dhacday markaa isla maalintaasi, maalintii ka horreysay, bisha 30keedii, Juun 30keedii, kasto aanay jirin, ma garanaysaa, story kastoo aanu jirin, labada waddan ay afti u qaadeen oo ay markaa dee ay 60kii isku raaceen, haddana dastuurkaasi wuxuu qorayay Jamhuuriyadda Soomaali ama Somali Republic buu qorayay, Somali Republic.
Waan gartay.
Marka iyadoo magacaas Somali Republic aynu xaggana laga baaskareeyey oo baarlamaankii Somaliland ka baaskareeyey in magaca Somali Republic lala baxo, dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Muqdisho keentayna uu Somali Republic ahaa, waxaa dhacday bishii Juun 30keedii wasiir khaarijiyaha Talyaaniga, waa hadawey wasiir khaarijiyaha Talyaaniga, maaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda.
30keedii wasiirka arrimaha dibaddu inuu u diray taar Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Taarkaa muxuu ku odhanayaa? Wuxuu ku odhanayaa, ma odhanayo wuu qasbaya, shall buu yidhi af Ingiriisiga. Shall waxa weeye waa wax qasab u eg. Waa in dowladda cusub ee dhalatay loo bixiya Soomaaliya, magaca Soomaaliya lagu geliyaa.
Lagu geliyaa.
Xubinnimada UN. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay ahayd 1da Julaay.
Markaad Maxamed halkaa taagan tahay, markaynu Qaramada Midoobay marayno, inta badan shacabka reer Somaliland waxay yidhaahdaan waraaqihii aqoonsigeega ayay kursiga Qaramada Midoobey ku fadhidaa Soomaaliya.
Markay saa leeyihiin.
Haa.
Anigu horta in badan baan baadhay. Markay sidaa leeyihiin si un bay ku dhici karaysaa, anigu waan soo wadaaye. Waxa dhacday ictiraafkan la sheegaya waxa weeye horta inaad dowlad tahay in lagu aqbalo. UN-tu bay ku aqbashay inaynu dowlad nahay? Waxay ku aqbashay heshiiskii ina dhex maray dowladda Ingiriiska iyo innaga ayaa laga diiwaangeliyey UN-ta 26kii Juun. UN-ta lagama diiwaangeliyo heshiis dowlad aan muctaraf ahayn oon la aqoonsanayn oo aan dowlad ahayn. Oo haddii heshiis la gelin lahaa kii innagiyo Ingiriiska lagu dhex maray badda dhexdeeda ayaa dee la diiwaan gelin lahaa. Markaa tay sheegayaane kursiga lagu fadhiyo waxa weeye waa taasoo waan soo wadaaye khaladka waxa iska lahaa markii dambe. Markii labada taar ay direen wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga iyo madaxweynaha madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa, bisha 5teedii waxaa fadhiistay Muqdisho wasiiradii Somaliland iyo ra'iisul wasaarahoodii baa fadhiistay oo ahaa dowladda keliya sharciga dhulka Soomaalida oo dhan ka jirta.
Bisha shanteedii ma shanteedii Julaay baa mise waa tii Juun?
July 5teedii bay fadhiisteen.
Waan gartay.
Waad mahadsan tahay. July 5teedii bay fadhiisteen. Waxay ka fadhiisteen magaca ay yeelanayso dowladda cusub ee labada dowladood. Marka labada dowladood leeyahay markaad Filimkaa daawato ka hadlaya midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, mar keliya ma odhanayo waqooyiga Soomaaliya, mar keliya koonfur ma odhanayo.
Soomaaliya iyo Somaliland.
8 jeer baan ka tiriyey intuu leeyahay waddanka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ama Somaliland ama mid walba dal buu ku sheegaya, labada dal.
Waan gartay.
Dal buu ku sheegaya. Marka wax cuqdadahoo dee imika saa looga qabo magaca Somaliland, ninkii weriye ahaayoo reer Soomaaliya ahaa kamuu qabin.
Waktigaasi.
Baarlamaankii ka timid dalka Somaliland, dowladdii ka timid waddanka Somaliland saasuu hadlaya. Maxaa dhacay marka? Maxay ka shirayeen? Waxay ka shirayeen in magaca loo bixin doono labada dal, maaha labada region, maaha labada gobol siday yidhaahdaan, labadii dal ee midoobay ee la rumaysnaa in midoobeen ee sacabkii dee waxaa sacab baa la isku raaciyo sarjoogi.
Waan gartay.
Waxa loo bixinayay ayay sheegeen maalintaa, waxay ku sheegeen in loo bixiyo Somali Republic sidii horeba ay ugu taalay dastuurka. Okay.
Oo hadal
Waxaa dhacay bisha 5teedii, 30keedii June iyo 1dii July, Talyaaniga iyo Soomaaliya baan odhanayaaba madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa taarar bay u direen in magaca Soomaaliya lagu galo.
Aadan Cadde.
See ku dhici kartaa bisha 2deedii, 3deedii, 4teedii, 5teedii, 4 maalmood gudahood in wasaaraddii Somaliland ee meeshaa fadhiday ay waxba ku ogaan weydiyo? Sababtu waa maxay? Waxa weeye waxaan jirin imika, waxaan jiray dee imika haddii imika aan wax ka sheega meel markiiba caalamka oo dhan dee internetkaa gelinaya.
Saararka waxa
Ha, marka waan kuu soo wadaay. Waxaa dhacday bisha 5teedii isla maalinta ay Somaliland dowladdeedii ka fadhiisatay magacaa loola baxayo inuu yahay Somali Republic. UN-tana New Yorkna waxaa ka jiray shir kalea ka socday isla bisha 5teedii ku saabsanaa labadii taaree lasoo diray. Midna uu Talyaanigu soo diray, midna Soomaaliya soo dirtay.
Ingiriisku isagu waxaa muu soo dirin miya? Ingiriisku isagu faruu inagala baxay markiiba.
Ingiriisku muu soo dirin, sababta garan maayo. Dadka qaar baa idhaa wuxuu ka xanaaqay taladii uuna siiyey uu lahaa waar bal 10 sannadood iyo kaadiya, ma garatay?
Waan gartay.
Marka Ingiriisku waxaaba ku jiray saddex dowladood Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Tunis oo iyaguna markii dambe saxay
magaca
weydiisadka ay Soomaaliya soo weydiisatay. Sababta Ingiriisku markaa u oggolaaday Somaliland oo meesha magaceedii ka maqan yahay garan maayo. Bisha 5-teedii baa laga fadhiistay, waxaa la oggolaaday labadii taaree lasoo diray, waxaana la yidhi wax dhibaataiyo kuma jirto. Waxa may is odhan waar dowladdii berigii 26-kii Juun aynu oggolaanay heshiiskii ay galeen aynu UN-ta ka diiwaangelin ama ka register gareynay meesha kuma jirto. Mana jiraan document sheegaya inay Somaliland iyo Soomaaliya isku oggolaadeen magacaa Soomaaliya in meesha lagu galo, isma weydiin.
Wax dastuurana laisma weydiin. Dastuurkaba dee waxaa ka horreeyey marka ay Qaramada Midoobay aqbaleen, soomaa sidaa?
Waa sidaasoo mushkiladdu waxa weeye Somaliland iyo Talyaanigu dembi bay ka galeen, Soomaaliya iyo Talyaanigu dembi bay Somaliland ka galeen markay iyagu taaris ka soo direen.
Ka gudub, haye.
Saddexaadkiina UN-taa dembi ka gashay Somaliland, waan sooba hadal qaadin.
Waan garta.
Haddii dembiya la sheegayo, waan baadhay anigu bisha baaqaan 63-keedii ba haddana la sheegaya in mar kale lagu sameeyey amendment dastuurkii lagu sameeyey. Waxa weeye magacan haddaba inaga mushkiladeen waxa weeye marka 64 sannadood baynu maraynaa.
Waa tahay.
46 years ayaynu maraynaa, 64 years. Ilaa imika ma jirin dad khaladkaasi siduu dhacay ka sheekeeyaa ma jiro sida runta ah.
Maxamedow.
Waxaa wanaagsan.
Maxamedow, aan kaa dhex gale, waqooyigan iyo koonfurtan imika la kala sheegaa goormee markaa soo baxday?
Waxay soo baxday, anigu waxaan garanayaa anigoo yar oo ka baxay intermediate-ka ayaan Xamar tegey. Reer waqooyi lanuguma sheegi jirin, Somalilandiyay nagu sheegi jireen.
Waan garta.
Iyo qaldaan, labadaa erey bay odhan jireen. Koo oo Somalilandiya ah, koo oo ma garanaysaa ayay odhan jireen, laakiin qabiilkaaga iyo waxaaga beelahan kala degan Somaliland may kala qaadi jirin, Somalilandiya iyo qaldaan ay odhan jireen. Marka wixii markaa ka dambeeyey waxaan u malaynayaa 9-kii sannadood ee ugu horreeyey
dowladdii
ma aqaano dowladdii shibilka ahayd markay sii dhacaysay.
Intaana qoloyin
Tiyaad baraan u malaynaya. Taariikh ku sheegi maayaan ku idhahdo goo waqtigaas u bilaabmay waqooyiga iyo koonfurta waxa la yidhaha, laakiin iminka waa iska caadi weeyaan oo innaga wasiiradeenna iyo madaxdeenna ayaad maqlaysaa isagoo kule waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, ama kule dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Ma jirin dal laysku odhan jiray Soomaaliya, ma garatay?
Waa tahay.
Marka aynu waa inagu inta badan aynu ka qayb gallay inuu hirgalo magacaas Soomaaliya, innagaa ka qayb
Waan gartay, Maxamede. Guddoomiye, waxaa jirta dee kolley muran kama jiro in ay Somaliland dee aqoonsi ka heshay boqortooyada Ingiriiska, dalal 33 ay aqoonsadeen, laakiin hadda oo laga soo wareegay dee dhowr iyo lixdankaa sana ee adigu baad sheegtay, halkee loo mari karaa haddaba magacan iyo arrimahan wada khaldamay?
Waxa weeye horta marka hore waxan waa sharci weeye. Anigu waxaan qabaa dad sharci yaqaani inay arrinkaa ka fadhiistaan. Anigu sharci yaqaan maihi, laakiin waan darsay. Markaan darsay horta anigu shakhsiyan anigu horta waxaan qabaa inaynaan ka mid ahaan jirin dal Soomaaliya la yidhaahdo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Somali Republicna inaanay jirinba, kol haddii aanan arag oo aanan waayey wax heshiisa oo ama Act of Union la yidhaahdo oo ay labada dal kala saxeexdeen aanan ilaa imika ahayn. Ay dhacdayna in kiisaska qaar nimankii inqilaabka sameeyey oo kale in dembigii lagu waayey Markii 61-kii markii la ogaaday inaanay meeshan lagu xukumayo dadkani kaba tirsanaynba ee Soomaaliya, ee dal Somaliland la yidhaha ay ka tirsan yihiin.
61-kii.
Qofkii helaya markaa Act of Union la kala seexday iyo inta laga diiwaan geliyey, de waa inuu maaragtay isagu markaa soo saaraayo una tusaa. Ta kale waxa weeye Xuduudkii inaga dhexeeyey innaga iyo Soomaaliya wuxuu ahaa xuduud sharciyeysan oo UN-tu ictiraaftay 45-kii, 45-kii. Afrikadan OAU-duna ictiraaftay 64-kii ayuu ahaa. Xuduudkii caynka ahaa waxba lagama bedelin. Maalinkan maanta UN-ta wax bedeloo ku dhacay ma jiro, waa kiisii hore weeye. Marka waxa weeye dadka sharciga yaqaana inay arrinka, anigu waxaan ku talinayaa, inkastoo aan anigu sidaa qabo, dadka dee article 1 iyo article 2 iyo dee sharciyada yaqaana inay ka shiraan oo arrinkaa maalinkan maanta ah wixii ka jira inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay.
Waa tahaye.
Waxaan qabaa in ilaa 64-kaa sannadood inaynu muctaraf nahay oo inagala noqon weeye. War Suuriya iyo Masar way kala noqdeen, ma garatay? Masar may odhan Suuriya waa Jamhuuriya Alcarabiya Almutaxida oo ma ogolin inay naga go'do, lama odhan, may odhan.
Waan gartay.
Waxa weeye laba dalo isu tegay bay ahaayeen. Suuriya inqilaab samaysay, inqilaabkii bay ku go'day. Sababtuu u hirgalay go'itaanka Suuriya iyo Masar ay kala go'eenna wax kale mu ahayn, wuxuu ahaa un laba wadan oo badi u dhaxaysa buu ahaa. Inaga xuduud baa noo dhaxaysa oo dee waa isa soo geli kara.
Waan gartay. Waan gartay.
Sida Masar iyo Bakistan, Bakistan iyo Bangladesh, haddii India inoo dhaxayn lahayd ahaynkaas dee laiskuma raagin.
Midda kale, miyaan la odhan karin waxyaabahan isku keensii xidhay Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo aanay dadku aanay taariikh ahaan aanay garanaynin, islamarkaana Soomaaliyana mar kasta ay ku dagaalamayso in ay taariikhdii dee ay lahayd Somaliland ay qariso, dadka reer Somaliland iyo madax iyo dowladna aanay diyaar u ahayn inay ummadda u soo bandhigaan taariikhdoodii, oo adduunyada aad ogtaho waxaan kala go'a la idhaahdo way ka soo horjeedaan, laakiin sidaad Masar iyo Suuriya baad u sheegtay iyo Senegal iyo Maali iyo dalal kaleba intay isku biireen bay haddana kala noqdeen. Marka ma la odhan karaa innaka laftigeennii baan taariikhdeennii si saxa aan u sheeganayn?
Waa runtaa, waa runtaayoo iminka South Sudan Africa waxaa soo saartay oo tidhi lama bedeli karo xuduuddii Ingiriiska isticmaar ka tegey ayaa la socodsiiyey South Sudan. Khaladka innagaa leh. Maalintii aynu ku dhawaaqnay inaynu la soo noqonnay, inagu dee inaynu dowlad ahayn waynu sogeyn oo inaan sharci jirin aynu isu kadara waynu ogeyn, keenuun baynu ku soconnay. Laakiin Soomaaliya kamay fadhiisan ilaa beriga. Been bay sheegeen badan, beentaas Soomaaliya inaga dhigtay. Beentuna hadday farabadato waa la maqlayaa. Waxaa ka soo wareegay 64 sannadood. 64-kaa sannadood 30-kii ugu dambeeyey, 33-kii ugu dambeeyey, siyaasiyiinteenu way ka seexdeen inay maalinkan maanta ha caddeeyaan inaanay ka mid ahayn dal Soomaaliya la yidhaahdo.
Dariiqee loo mari karaa, Maxamed, baad is leedahay?
Waan kuu soo socdaaye. Nin baan idhi beriga, warniyow, anigu saasaan qabaa, dee waynu muctaraf baynu oo waynu ictiraafkeeni cididayna bay la noqon, oo kii Suuriya ay lahayd lalama noqon, oo kii Gambia ay lahayd iyo Senegal midna lalama noqon. Maxaa keenan ku dhacay? Waxa weeye buu yidhi, haddii aad hadli weydo oo iska aamusnaato, waxa loo qaadanaya waxa inaad raalli ka tahay. Markaa siyaasiyiinteena iyo shacabkeenna ayaa hadli waayey. Su-aashaad weydiisay waxay ahayd
Dariiqee loo mari karaa?
Horta waxaan malaynayaa, malayn maayo, waxa weeye in dariiq sharciya loo maro weeye, dariiq sharciya oo ama dee ha ahaato in maxkamadda caalamka la tago. Marka hore waa inay Somaliland dadkeeda, ma garanaysaa, cilmiga shuruucda ku takhasusay ama yaqaana inay ka fadhiistaan weeye, oo ay markaa soo saaraan, wax ka soo saaraan. Haddii markaa ayn dee layna maqli waayo, waxa weeye waa in maxkamadda caalamiga jirta, maxkamadda caalamiga dee waa in maaragtay loo tagaa. Midda kale waxa wanaagsan, inagu inta badan caalamka ma maqashiino waxba. Dadka Somaliland soo horjeeda, hadday yihiin reer Somaliland iyo hadday reer Soomaaliya yihiin, waa dad wax badan badan qoro oo ilaa 1991-kii qorayay, ma garatay?
Waan gartay.
Oo iminka nin haddii nin ajnabi uu ka sheekeeyo Somaliland, isla markaaba 100 email baa loo soo diraya iyo 100 message baa loo soo diraya. Ninkii dib dambe u hadli maayo. Mushkiladda kale waxa weeye Mashaakilka gudaha ee xisbiyada ama qabaa'ilka in la joojiyo weeye. Dadka inta badan waxay ku mashquulaan xisbigii mucaaridka ahaa masalan, inta badan waxay ku mashquulayaan waxaan garanaysaa, marnaba ka hadli maayaan arrinkan maanta oo kale aynu ka hadlayno.
Waa tahay Maxamede, waxaa kale oo jirta in maalmaha Juunta ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1da Julaay ay madaxda Soomaaliya inta badan ay yidhaahdaan waa maalmihii uu calanku dhashay, iyagoo isku dabaqaya labadan maalmood, kana dhigaya in gobol ka mid ah Soomaaliya laga taagay calankaasi. La odhan karaa waxay ku xalaashanayaan qorshayaashani ay doonayaan inay ku qariyaan jiritaanka iyo qadiyadda ummaddan.
Hayo, waxa weeye 26-kii Juun ma dowladdee baa noqotay dowlad noqotay? Ma Soomaaliya dowlad noqotay? May, Somaliland baa noqotay. Marka magacan Somaliland cuqdad bay ka qabaan. Waxa weeye iminka iskadaa Somaliland oo Jabuuti 27-kii bay qaadatay xornimada. Waxaabay yidhaahdaan waa isbuucii dowladnimada Soomaaliya. Ayaad arkaysaa Jabuuti oo iskaga tagtay, Canfar iyo Ciiso Jabuuti la baxday oo Côte France Soomaaliya ka tagtay ayay ku darayaan isbuuca isbuucii Soomaalida, Soomaaliya xornimada heshay ayay ku darayaan. Marka haddii 26-ka Juun odhan maayaan waa maalintii ay Somaliland dowlad noqotay, dowladba kuma ogola. Mushkiladdu waa taa. Marka ujeedada ka leeyina waxa weeye inay sida magaca Somaliland ay u aasayaan, 26-ka Juunna inuu aasaan bay ayay doonayaan.
Waa tahay, taa beddelkeeda dee wax inaka maxaa inala gudboon markaa?
Innaga waxaynala gudboon mid waan kuu sheegay, si sharci ahaana in waxa loo baadho oo ma garanaysaa dadkeena sharciga yaqaana. Waxa wanaagsan wasaaradda arrimaha warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay door xoog leh ay ka qaataan oo ay baadhaan oo ay caalamka u gudbiyaan. Aqoon-yahankeenuna mucaarid iyo maxaafidba inay meel walba ka sheegaan. Haddii aad iska aamusnaato, marka nin baa layidhi, inan baa layidhi, nin baa lagu siinayaa.
Waan gartay.
Haddii ka aamusnaato dee way ogolaatay weeye, hadday ka aamusto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inantaasoo kale nahayo waxaynaynu arkayno ayaynu ka aamusaynaayo. Magacii labadii magacee isticmaalku ka tegey ayay midna la socodsiinaya, midna dustbinka lagu ridaya. Maxaa u diiday inay imika ku ashtakoodaan Somali Republic?
Waa tahay.
Way naga heli lahayn hadday Somali Republic yidhaahdaan.
Maxamedo, waxaa kale oo jirta in tan iyo markii dee muranka dhanka heshiiskan isafgarada ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ay dadka qaar iyo aragtida ay qabaan ay tahay in haddii Soomaaliya ay sharciyan sharci haysato inay maxkamadda caalamigaa geyn lahayd heshiiskani, sidii ay u geysay Kenya oo kale markii ay badda ku murmeen, laakiin inaanay sharci caalamiya oo ay arrintani ay ku joojiso ama qadiyadda Somaliland ay ku qariso aanu jirin. Arrintaasi aduu ma la qabtaa?
Waa la qabaa.
Waan gartay.
Sababtoo ah iminka waad arkaysaayoo maxaa iminka keenay in ay meel walba magaca Somaliland ku jirra ay daba galaan? Maxaa keenay? Waxa keenay waxay ku fashilmeen wax allaali wixii ay isku dayeen, hadday siyaasad tahay, haddii caalamka oo dhan madaxweynaha Soomaaliya uu maro maalinkan maanta ah Masar, Turki, wax walba uu isku dayey, waxba way ka suurtoobi waayeen inuu heshiiskiis hortaago. Ya ninka markaas maanta yeelay ee magacii Soomaaliya ka saaraya dee maaragtay faylasha ku jira meel walba ku jira, dee meelka wax dariiq kaanu u bannaan buu waayay.
Waan gartay.
Innaga maxay nala gudboon? Innaga waxay nala gudboon sidaa isaguba uu magaca Soomaaliya ma garanaysaa Somaliland meel walba uga saarayo, in magaca Soomaaliya laga saaro oo taariikhda la raaco oo la yidhahdo war Somaliland iyo Soomaaliya laba dalo isu tegay bay ahaayeen. Waddan Soomaaliya la yidhaha mu jirin, waddan Soomaaliya Republic la yidhaha baa jiray. Meelahan ay ku qorayaan nimanka kan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa soo fadhiista, Soomaaliya ugu qoran.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya taaniga waa in Soomaaliya Republic ku qortaa, markaasay innagana inugu adkaanahay, ma garanaysaa doodeenu.
Waan gartay.
Laakiin Soomaaliya ayuu ka khafshifeen.
Dee.
Heshiiskii kolley markaynu dib ugu noqonno 60kii kumay jirin dee maamulada maamul goboleedada la sameeyey, dowladda federaalka iyo iyaga laftigooda miyaa la odhan karin magac bedel bay sameeyeen iyo wixii lagu heshiiyey?
Horta waxa weeye in berigii la midoobay Hargeysa hees baa laga qaaday.
Waan gartay.
Waxaan la yidhaahdo meelebliyo meelebladii ma jirin. Somaliland iyo Somaliland baa jirta, Soomaaliya jirtay. Inaguna dee waxaynu ahayn dad xagga suugaanta aad iyo aad shanta Soomaaliyeed oo dhan ugu magaranaysa halgami jiray. Maalintaa 1dii Julaay waxaa la qaaday heesta la yidhaa "Maanta waa dharaartii goobada Hargeysa, waa dharaartii Xamar la isku dhaabay."
Waan gartay.
Hargeysa waa Somaliland, Xamarna waa Soomaaliya.
Waan gartay.
Waxaan imika uu samaynayo waxa weeye adiga.
Waan gartay.
Laakiin waxaanu ogeyn inay sii kala daadanayso si imikaba waa kaa dhowr gobol baa Itoobiya raacsan oo diidan Masaarida la keenayo.
Waan gartay. Waa tahay Maxamede, kolley haddaynu kusoo noqonno xaaladdan iminka ee jirta, dowladda Soomaaliya dagaalo badan iyo culaysyo badan oo cidiya ku dagaalana ayay waddaa. Maxay Somaliland kaga gaashaaman kartaa arrimahani?
Horta intaana aanan ka bixin magacii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan ku odhan karaa maamulkii ugu horreeyey, maamul waxaan uga jeedaa dee markaa dowladnimo bay qaadan.
Waan gartay.
Waxay ahaayeen dowlad daakhiliya ahayd oo ra'iisul wasaare leh. Maamulkii ugu horreeyey Somaliland ictiraafa wuxuu ahaa Soomaaliya.
Waan gartay.
Aadan Cabdulle Cismaan oo ra'iisul baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa ka qayb galay xuskii 26-ka Juun. Wuxuu ka qayb galay garoonkii uu soo fadhiistay, ugu salaamayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagii wafdi waday la socday kuraas ka dambaysa halkaasay fadhiyeen. Wuxuu ka socday maamul Soomaaliya la yidhaahdo, wuxuu u yimid waddan Somaliland la yidhaahdo xore. Waxaa la odhan karaa markaa maamulkii ugu horreeyey ee ka horreeyey dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kaleba wuxuu ahaa
maamulka Muqdisho ka dhisan.
Maamulka Muqdisho fadhiya. Markaa qaar baa cudur ayaa waali ka qabo oo magaranaysa ku wareeray oo ku sakhraansan magaca Somaliland la yidhaahdo. Ya haddii taariikhda dib loo soo celiyo 46 years, 64 years ago, adigoo Soomaaliya oon dowlad ahayn ayaa daba fadhiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo salaan qaadanayo, magaca State of Somaliland ku qaadanaya salaanta. Maxaad maanta ku diidaysaa?
Intaynaan halkaasi u gelin, horta waxaa jirtay dowladda Itoobiya laftigeega wax xuduuda ma laha la yidhahdaa Soomaaliya, halka ay Somaliland xuduudaha Itoobiya xuduudahaeega ay la leedahay. Maxaa isku baneeya baas leedahay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya?
Xuduud la'aantani maaha mid imika soo baxday, maaha mid imika maaragtay, way jirtay, waana mushkilad ka dhacday Talyaaniga. Talyaanigu dee mar buu wada xukumi jiray.
Waan gartay.
Innaga mooy inta kaloo dhan.
Waan gartay.
Xuduudda waxaana ay ku dhacday soo Ingiriisku inuu Talyaaniga xuduud ka samaysto iyo dowlad Ingiriisku waxaa dowlad maamul leh ka maamul wanaagsan Talyaaniga, Faransiiskuna uu ka maamul wanaagsanaa. Isagaa Faransiiskana ka samaystay, Itoobiya ka samaystay, Talyaanigana ka samaystay. Laakiin Talyaanigu wuxuu ahaa maamul haykaasa ma lahayn. Inta kale imka xadkan haddii Xabashidu ay ku muranto, mar buu Indian Oceanka u dhowaanaya ya, oo marna wuxuu soo gelayaa halkan Soomaali Galbeed buu soo gelayaa. Marka waa khalad weeye berigaa Talyaanigu sameeyey, maaha Soomaali inagu waxaynu samaynay, Soomaalidu waxay samaysay maaha.
Xasan Sheekh Maxamuud waa tahaye Maxamedow, wuxuu ku celceliyaa uu ku celcelinaya maalmo dhoweyd Itoobiya nama aqoonsanaa. Arrintaasi muxuu uga jeeday?
Horta hadda nama aqoonsana ujeedadeedu waxa weeye dal marka loo eego sharciga manto maxay baa la yidhahdaa, dal marka dowlad noqonayo waa inuu shacbi joogta ah yeeshaa, waa inuu xuduud joogta ah yeeshaa. Dee malaha marka uu leeyahay nama aqoonsanada waxa weye xuduud joogta ah ma laha Soomaaliya baa la leeyahay ayaan u malaynaya saasun dee inay tahay.
Waxu diidayaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dee kolle wata xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya iminka xiisadooda cirka maraysa. Itoobiyana waxa ay sheegtay inaan ciidamadeeda xaq u leeyihin mar kasta inay geli karaan Soomaaliya. Taasi ma la odhan karaa xuduud la'aantii hore ayuu Etoobiya ay ka warqabtaa inaan wax xuduudi aanu ka dhaxaynin, taasuu arrinkaasi uga jeedaa?
Horta taasi dee waa mid bay noqon kartaa, laakiin ta ka wax walba ka dhibaato badan waxa weeye ka horeysa waxa weeye Al-Shabaabkan Soomaaliya jooga haddii ay xoogeystaan Itoobiyana way soo geli karaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye, mushkiladda ugu weyn waa shabaabkaas, shabaabkaasuu la dagaalamaya.
Waan gartay.
Iminkase waxay noqonaysaa sheekadii si kale waaba isbedeshayo, Masaaridii ayaa imanaysa meesha. Masaariduna Soomaalida wax kale kuma jecla, ilaa berigii 60kii waxay inoo caawinaysa waxay ahayd un Xabashida ha lagaa jeediyo. Etoobiya iminkana samaysatay dhaam weyna, Xabashida uu Soomaalida uu tababarayaa, Soomaalidana uu ogyahay inay la dagaalamayso Xabashida.
Miyaanay taasi keenay khatar inay mandaqada gobolka oo dhan ay saamayso haddii ay dee ciidamada Masaaridii iyo kuwan Itoobiyaanka ay ku dagaalamaan?
Horta Soomaalidu iskuma raacsana Soomaaliya, Soomaalida joogta iskuma raacsana. Waxaan maqlayay gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan oo arrinkaa diidan baan maqlayay. Haddaanay waddan isku raacsanayna in la keeno Masaarida, Masaariduna dee way maqli doontaa. Laakiin haddii ay dhacdo in Masaari la keeno oo dee Xabashiduna way ka buuxdaa meel walba, Etoobiya way ka buuxdaa, Soomaaliya iska horimaad u dhacaya, laakiin fili maayo inay, uma filayo inay Masaari halkaa imanayso, ma filayo tababarhaa laakiin.
Waa tahay Maxamedow, 1dii dee January ee sanadkan heshiis safgarada ee dhex maray dowladaha Etoobiya Somaliland, heshiiskaasi xiisado badan ayuu abuuray. Xiisadaasi tii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya markii ay ku fashilantay arrimaha diblomaasiyadda, dhanka ganacsiga iyo ayay u beddeshay. Arrimahaasi maxaa keenay baad is leedahay?
Arrimahaasi waxa keenay waxay ku faylgarowday oo ku fashilantay diblomaasiyaddii inay socotay ku fashilantay. Waxay ku faylgarowday oo ku fashilantay dagaalkii ay soo qaaday ee bariya galbeed Somaliland ay rabtay inay kaga qaado. Waxay u malaynaysay waddan haddii dhul laga qabsado in maalinkan maanta aan la ictiraafin bay u haysatay hadduu dagaal ka dhacayo. Innaga mucaaridka ku dhisa qaar baa yidhi Somaliland baa la haystaa, lama ictiraafi karayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ictiraafku waxa weeye kii berigii hore lagu siiyey ee dhulkaaga ku haysatay eed iminkana ku haysato, haddii ictiraafkaagaasi uu jiro cid kaaga maaragtay kaaga noqonaysaa ma jirto. Marka way ku fashilantay. Midda kale, haddii dhul lagaa qabsado, aan kuu sheegee, meeshan la yidhaha Bosnia Herzegovina waxay ahayd gobol ka mida Yugoslavia badankii la odhan jiray.
Ee burburay.
Bosnia Herzegovina waxaa ku nool saddex qowmiyadood: Kurwaadka iyo Serbiska iyo Bosniyiinta, saddexaasaa ku nool.
Waan gartay.
Kurwaadka iyo Serbisku way ka badan yihiin Bosnianka. Maxaa dhacay markii ay dowladda ku dhawaaqday Bosnia Herzegovina? Serbiskii way la dagaalameen, sidaa iminka qolada ka soo talowda Soomaaliya ay nala dagaalantoo kale ayay Serbiskii, laba Serbiskii, dowladdii Serbiya iyo Serbiskii waa isku iscaawiyeen.
Waan gartay.
Dagaalkii wuxuu gaadhay in caasimadii Bosnia Sarajevo in hareeraha laga fadhiisto. Ma waxaad odhanaysaa Kurwaadkii iyo Serbiskii iyo waddankii intii kala soo qabsaday yaan ictiraaf la siin? Soo odhan maysid on horena loo ictiraafin dee.
Waan gartay.
May dhicin. Yurub oo dhan baa ictiraaftay iyo Maraykanka markiiba.
Waan gartay.
Mise waaba innaga oo 64 years ago, 64 sano ka hor dowlad muctaraf ahayn, iminkana ictiraafkeennii haysato.
Waan gartay.
Marka waxa u geynaya inay tan maanta keenaan, waxay ku fashilmeen dagaalka ay isleeyihin Somaliland baa ku burburaysa, bariyo galbeed ay meel kasta ka ridayaan.
Waxay ku fashilmeen siyaasaddii ay caalamka oo dhan kula wareegayeen ayay ku fashilmeen. Marka maanta heerka usu socdaa dee in baayac mushtarkii iyo shirkadihii inay yidhaahdaan magaca Soomaaliya kusoo qorto, Somaliland kusoo qoranina. Laakiin waa matter of days, maalmuun weeyaan, wax soconaya maahabaan yaaniga ila tahay. Waa haddii ay dadaalaan Somaliland
Dowladda Etoobiya ee aanu heshiiska safgarad la galnay muddo iminka 8 bilood baa laga joogaa xilligii la saxeexay heshiiskaas safgarad. Iyada laftigeega miyaan la odhan karin way ka cagajiidaysaa ama way ka daahday inay hirgelintii heshiiskani?
Kolley waxaanad u warhayn horta inaad ka hadashaa ma fiicna. Sababta ay arrintaasi dib ugu dhacday sida runta anigu ma sheegi karo, ma odhan karo sababta arrinkaasi ay dib ugu dhacday. Dee mana jecli waxaanan war ka haynin, laakiin dowladdeennu siday tiraahdo iyo sida ma garanaysaa ay ku sharxaan waxa weeye waa lasii hubanayaa unoo dadka qaar baa 3 sannadood buu socdaa heshiisyada noocaas ee la gelayaayo. Waa in marka wax kasta ma garanaysaa si fiican loo baaraa. Marka anigu jawaab Ma kama kaa siin karo halkaas sababta.
Waan gartay. Waa tahayee, isagoo barnaamijkuna gebagaba ah, maxaad bulshada Somaliland ugu baaqaysaa, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay bulshada kale shacabkaba, arrimahani socda markaad qiimayso?
Horta bulshada anigu waxaan ugu baaqayaa shayga nabadda la yidhaas waa dowlad weeye. Dowladnimada lagu sheego waa nabadda weeye. Haddaad nabadgelyo haysato wax walba waa okay weeye. Waxaan ka jeclahay dadka Somaliland inay nabad ku wada noolaadaan. Ictiraafkan la sheegaya iyo ma garanaysaa dowladahan iyo doorashooyinkan iyo madaxweynayaashan ishaysta iyo waddankeennu, horta waddan ka qanisanin ma jiro. Betroolka ku jira waddankeenna maalintii 200 milyan oo dollar, maaha sanadkii, 200 milyan oo dollar betrool gaadhaya ayaa ka soo baxaya. Sidaa imika Carabta aad u arkaysa ee markaad tagto Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ma hadal hayaan, waayo mid waliba u haystaa lacag badan buu helayaa, guryo helayaa, maciishad fiican buu helayaa. Markaa dadku isma eegeen. Marka waxa war nabadgelyada nabadgelyo sameeya, wixiinaana inoo soo saara, inoo soo baxna, ma garata? Kale waxa weeyaan lahaa imika Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba waxay dagaal bay nagu soo qaadaan. Dagaalkaasi waxa weeye mushkiladiisu Soomaalidu sidii berigii 60kii dadaan is aqoon maaha. Waa dad isdhalay oo batay oo meel walba isla joogo oo wixii mashaakila dhacaya qofka reer Jabuuti ee ku dhashay iyo qofka Hargeysa ku dhashay ayay dhibaysaa, ma garatay? Marka in shacabka loo dulqaato oo loo naxariisto, madaxdu aanay dagaal dadkan wada dhashay aanay maaragtay aanay dhex gelin. Xasan Sheekhna dee waxaan odhan lahaa malaha waxaad is leedahay dhul Soomaaliya la yidhaahdo midee magacaa Soomaaliya wataa, laakiin waxaanad ku kacaysaa waad sii kala fogeynaysaa dadkii Soomaaliyeed, waad isku sii diraysaa, waad sii kala fogeynaysaa, waad culaysiinaysaa. Marka hadalkii waxaan kusoo gulaanadayaa wax walba nabadgelyada ka wanaagsan. Aynu nabadaas aynu ugu ronaano, qabaa'ilkan iyo qabyaaladanna aynu iska dayno. Wax Somaliland ka hooseeyana waa inaynaan ka sheekaysan. Saasaan ku talinaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Injineer Maxamed Axmed, guddoomiyaha Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland, oo barnaamijka inagala qayb ahaa. Maxamed, waanu kaaga mahad celinaynaa qaybta aad ka lahayd barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran. Aniga iyo dhammaan tiimka kale ee kala qayb qaatayna waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.